Warahay abtii war maxaad haysaa?
Nabad weeye, soo dhow.
War waa khayr, arrinka Cirro wan maqlayay iyo ganacsatada iyo waxa, laakiin xog buran kama hayo. Kana waa qolo sida ninkaas sheegay isku yara dhaceen oo dee malaa uu digaya uun, laakiin ilaa hadda warkaa manaynan baadhin, xog rasmiyana kama hayno, laakiin isku dhac baa jira, laga yaabaa isku dhac baa jira markaan saadaalino ganacsatada. Marka inay xukuumaddu jiraan ba laga yaabaa, ama inay arrimo siyaasadeed faraha kula jiraan oo ka dhana xisbiga inay macquul tahay. Marka kuwaasun buu la hadlayey saan u fasirtay, laakiin xog buuran oo kuusan kama hayo. Maad ka hadashid xadhigayna Abiibiyo howlahan baa xasaasiye aragow.
War wixii la xidhayay la anuu askari mihiyo maxkamad ma haystee. Waxaan ku weydiiyey ninka ugu dhow ee ganacsatada ahaa ee xataa markii ururada la furayey u shaqaynayey ee xeerarka soo qorayey wuxuu ahaa ina Dahabshiil ama family group Dahabshiil baa ugu dhowaa. Xataa wadigii ogaa markii buurta waa kii maalgeliyey, markii xeerarka wadikii ogaa ina Dahabshiil Cabdirashiid Kayar waa kii meel walba cararayey, Suldaan Maxamuud Guireed oo ka socda Xirsi laftiisa ee waad iska ogtay waa Dahabshiil Jimco dhashay oo dee isagaa hawlihiisa iyo hawiis. Marka khilaafkan wuxuu ka dhashay baa laleeyahay arrintii xusbiga ahayd waxaan ku wareejinaya Maxamuud Xaashi. Marka waxaa la yidhi Dahabshiil baa jambiga u furay. Odayguna maanta hadalkiisa xitaa waxaa ku jirtay xusbigayga ururnimo iyo xusbinimo baa laygu codaynaya, laakiin markii uu furmay wadahadalkii kaa wuxuu yidhi anigu musharaxnimo baan doonaya, way duubantay, anigu musharaxnimo baan doonaya, xusbiga muu soo hadal qaaday. Laakiin maanta isagoo cadhaysa wuxuu yidhi xusbinimo iyo musharaxnimo baan waan doonayaa, waxa laygu coday, isagoo dadkii la hadlaya. Marka ninka ugu dhow la hadlayay waa Dahabshiil. Ilmo Dahabshiil maxay isku seegeen? Xitaa berigi waad iga arkay dee dagaalka adkaay u galeen, maxay isku seegeen bay kula tahay?
Wararta horta xogta adaan kala maqlaya, iminkana xogtaa ma hayo mana raadin. Maanta baan arkaa maqlo. Waxay u baahantay dee xogta inaad markaad xog buran hayso oo wax raadisay u baahantay inaad wax ka falanqayso ama faallayso.
Way ganacsatada waaweyn ee Somaliland yaa ugu dhawaa isaga marka?
laakiin waa
Yaa xeerarka u samayn jiray? Yaa buurta ka soo dejiyey?
Dahabshiil. Dahabshiil.
Ninku la hadlaya meel ninkaas ahayd ha maxaa keenay marka? Ila waa Dahabshiil une.
Xogtan
Maxay isku seegeen bay kula tahay adu aragtida?
Xisbigan iyo howlahan ka hayo Maxamuud Xaashim xog la hubaaba.
Waa xaqiiq weeye taasi, ta la isku seegay taa weeye. Maxaa ka dhalan doona marka dagaal uu Dahabshiil la galo? Khasaare intee leeg baa waxa weeye oduu kala kulmi doona?
Wallahi siyaasaddu way wejiyo badan tahay. Kolley ganacsatadu niyo in taageero badan iyaga laba ganacsatadii isku danaysanayaan iyo labada qoloba iyo qolada siyaasiyiintaaba waa inay heshiis noqdaan, waa wax muhiim ah. Oo waayo haddii uu Cirra meesha koro, ganacsato waxay uga baahan tahay inuu liisano iyo wax u farsameeyo oo naasnuujin oo ama LC ha u xiro ama ganacsida meel ama hadduu doono dhul ha ka iibiyo. Aduu ganacsi qolada ganacsatada iyo siyaasadiintu ma kala maarmaan. Siyaasiyiintuna maalgelin bay ka helaan ganacsatada. Ganacsatada hadhow markay meesha la koro ee kursiga la helo, dowladda way ku dhawaadaanoo dee kontraktiyada mashaariicday ka helayaan. Marka kolley ganacsatada in la dagaalanto ama dagaal ka dhex dhacaya siyaasiyiintu kolley waa arrin aad u xun, laakiin labada ganacsatadii way isu baahan yihiin siyaasiyiintu inay wada shaqeeyaan oo weliba siyaasiyiinta.
Way laakiin haddeer eeg, adna waan ogay, adna waad ogtahay dee ninka ugu dhow uu la hadlayay ile ganacsatada kale waxba isuguma jirin xukuumaddaaba dee lagu eedeyn jiray, laakiin ninka ugu dhowaa ninkaas ninkuu la hadlayana dee eeg, labada nina wax ka dhexeeyaan baa midiya ka wada.
War aanu hubin, war aanu hubin oo niyo meel aan ka
Marka way eeg, ninka keliya dee isu dhawaayna ganacsatadu waa ninkaasoo labadeenaba waynu ogni. De arrintuna wax kale kamay dhexayna, de waa xusbiga iyo Xirsi iyo linkigaasaa socday, de waynay garanayna xitaa xeerarka de uu sameynayna Dahabshiil waad iga ogaa adigu. Marka halkay iska seegeen baad isleeyahay? Ninka keliya de ugu dhawaa ninkaasu ah ma Maxamuud Xaashiba le xusbiga berigii hore waxa weeye dee Dahabshiil baa xitaa iibsaday baa la odhan jiray, Xirsi baa wakiil uga ah. Ma waxay diideen bay kula tahay waxa weeye de xusbigan lala wareegaaraysanayo, maalinba nin heshiis lagula geliyo, ilaa hanti aad leedahay maalinba sheer laga bixinayo, Dahabshiil laftiisa sheerka bixiya, xusbigiisii baa sheer laga bixinaya, maalinba nin baa lala caashaqaya, maalin Maxamuud Xaashi, maalin wax lala caashaqaya maxaan ku dhahdaa Jirde. Anigu haddaan waxoogaa yar hayo berri aragweer baa hadduu la isaga wareejinayaa, halkaasaa la iska seegay miyaad odhanay ama anigu muuqanay sida macquulka markaynu hadalno?
Way muuqan kartaa laakiin Ganacsatada inkastaanu ninkaasi magacaabin ganacsatada, laakiin iyo waxaa macquula in ganacsato kale ku jiraan hawsha lafteedu oo dhanka xukuumadda la safan oo laftooda ay kasoo gaadhayso ama xisbigu dhibaatooyin ka tirsanayo inay macquul tahayna waa laga yaabaa oo kuwa ujeeday.
Way kanay wax isugu jireen bay dee u badan tahay oo inagu aynu garan karayna, laakiin waa kale waxba isuguma jirin. Ilaa ninkaad isogtiin hebel waad col baad ahaydeen, dee waxa weeye waa waxa weeye wax alaala waxay kugu soo kordhinaysaa ma jirto.
Horena uma soo
Labadaasi aad isugu dhow yihiin, ha.
Marka dagaal iyaga dhexdooda kee wax ku waayaya, Cabdiraxmaan? Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa haddaad mar kale kugu celiyo?
Wallahi saameyn toban bay ku yeelanaysaa oo dee ganacsatada uu u baahan yahay dhaqaale iyo maaragtay taageeraba ganacsatada uga baahan yahay. Marka arrintaasoo kale inay dhameeyaan way ku khasban yihiin qolada mucaaradka iyo dee ganacsatada in lala heshiiyo oo ololaha iyo kambeynka iyo ma kala maarmayaan. Dee wanaysaa kuwa ul iyo diig ma kala maarmayaan siyaasiga iyo ganacsaduhu. Ya iyaga laftooda digniintan uu diray waxay u tahay digniin uu dee leeyahay: war hadhow haddaan soo galo meesha oo kursiga koro, war kontraktiyo iyo mashaariic baa u baahan doontaanoo laysma hurayo oo laisu baahan yahay, war hoy iga joojiya. Yaa taa lafteedu taasuu digniinta u dirayay.
Waagi saaxiib yara war way maqashaa ninkaaga kale oo isagu ku jira.
Ani abi ma xadaamiyo.
Way isla su-aashu baan ku weydiinaya, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Wallahi ninka ganacsadu saameyn waa leeyahy oo xoolihiisa uu kugu kicin karaa oo wax kastuu samayn karaa, ma garata? Laakiin adiga laftirkaaga dee nin keliya ha ku koobino. Anigu waxaan goobjoogaa berigii iminka xisbiga wareejinayay dhowr ganacsataaba isku dhaceen reerkiisa Ciro oo lahaa Xirsiga ku wareejinin oo qaar Maxamed Xaashi wateen, ma garatay?
Waan gartay.
Marka ganacsatadu iyagu interestigooda eeganayaan, iyagu nin kanaan kuu reera iyo kan kale muhiimadoodu ma aha, iyagu waxa weeya way yaqaanaan.
Awdal be
Marka taadan haddaan kuu raaco imanka dee Dahabshiil oo kale, dee hadduu Dahabshiil Xirsi wato,
qaranka baabi'iyey
soo baxaya, Maxamuud Xaashina wuu soo baxaya, ma garatay?
Waa gartay.
Labada ninba waa la hubaayo, laba xisbiya soo baxaya. Marka Habar Jeclo dee ama Garaadaga ha u tagto, ragga ha kala saarto. Taasi annaga reer ahaan dee Garxajis haddaan nahay nooma taalaba garansa, laakiin Habar Jecla ka isku raacdo hadhow anagoo gacanta labaad waan siinaa codka, ama Maxamuud Xaashi ha noqdo ama hadduu noqdo Xirsi. Laakiin Xirsi annaga wuxuu xaq noogu lahaa xisbigii, xisbigiina dee waa siinay, weliba urur baanu ka soo saaraynaa oo xisbiga haddana ka dhigaynaa. 10 sano u haystaa hadduu shacabka kasbanayo iyo haddii kaleba. Hadduu Maxamuud ka dheereeyana dee Maxamuud waa nin joker oo siyaasi oo dee active ah, ma garat? Anagu kolley Habar Jeclo si noogu ambeyso un baan ugu dhisanaa.
Marka idinku Habar Jeclaa heshiis la gasheen markii hore, mise nin siyaasi ah oo ganacsade wata oo Dahabshiila oo xeerarka sameynayey oo ina Dahabshiil hogaaminayey ayaad heshiis la gasheen markii hore?
Waxaanu heshiis la galnay Xirsi baan la galnay markii hore. Waxaan ku heshiinay inaanu xisbiga ku wareejino, dee tiina waanu ku wareejinay xisbigii.
Xusbiga haddaa ku wareejis
Muranna maanaa gelin, muranna miyaan annaga muran gelinayna xisbiga imka hadduu Cirro dhaco iyuu damaanad qaadaya? Cirro hadduu dhaco jua forbay u gudaay.
Way xusbigaa ku wareejiseen, soo idinkan maalinba cid kale heshiis la gelaya, soo idinkan nin Habar Jeclaa nin Habar Jeclaa ku garaacaya, soo idinkan Maxamuud Xaashi
Maanaa gelin anagu. Maxamuud Xaashi waxaanu kula galnay inaan labada xisbiba soo saarnay. Maxamuudna waanu soo saaraynaa, Xirsina waanu soo saaraynaa.
Aan isira fahmin.
Ma garat?
Ii kaadi.
Ku soo.
Ninka aad leedahay waan soo saaraya, ninka Habar Jeclo wuxuu doonayaa codka Habar Jeclo inuu yimaado xusbiga Wadan yimaado. Markaad tidhaahdo dukaan kaloo Habar Jeclaa baan kaa ag furaya oo codkii Habar Jeclaan kaa qaybinaya, kii Garxajisna Wadanigu ii joogaya, ninka aad xusbiga maxaad ugu wareejisay haddaad beeshiisa kala qaybinayso heshiiska aad la gasheen?
Waxaa jirta Habar Jeclo iyadu may kala saarin Saleebaangaal iyo Silaayo berigii waa kuwii Garadag la tegey.
Taas waa musharax.
Labada waa laba nin siyaasi oo ilmaadeer aan ku yar aan ku yarka ku soo yaraa. Waxa weeyaan markaa Habar Jeclo anagu xaq uguma lihin inaan raano kanbaa ayaa idin hogaaminaya, taa anagu xaq uma lihin. Siyaasiyiintooda iyagaa kala saaraya ama laba nin ilmaadeer iyagaa kala haraya, taa reer ahaan bay iyagu xaq u leeyihin. Anagu inaan raano Xirsi baa idin musharaxa dee xaq uguma lihin. Xirsi wuu nala dhiilgareeyey, xisbigiina waan siinay, ma garatay? Musharaxiisana hadhow markuu Ciro xilkiisa dhamaysto dee ku qabsan mayno.
Su-aashaan kugu celiyey haddaad fahmi karayso, musharaxnimo ma taagna. Ninka Habar Jeclo markuu musharax yahay, laba nin oo musharaxi meel joogaan, kii wax haystiya kaan waxba haysan, Habar Jeclay u taallaa. Laakiin markay ururnimo iyo xusbi noqoto, xusbiga Xirsi baa iskale, heshiis kula gasheen. Habar Jeclo hadduu cod ka keensanayo, inaad Habar Jeclo u gacan dhaaftaan oo aad nin kaloo Habar Jeclo urur wata ka daba keentaan oo aad la fadhiisataan oo aad xusbigii Habar Jeclo nin kaloo Habar Jecla wadahadal u furtaan, maxaad ku wareejiseen markaa Xirsi? Soo idinka beeshiisii kala qaybinaya ee xusbigiisii ururka.
Ma dhamaysatay su-aashaada? Waan fahmay.
Kusoo.
Xirsi waxaanu ku wareejinay xisbi dhammaystiran oo mandate haysta. Waxaana la u soo celinaynaa xisbigiisii oo dhammaystiran. Hadduu xisbiga Wadani dhaco, de marka annagaa xisbiga gargara.
Idinkoo Garxajis inaad soo listen listen aan isma Listen, listen, aan ismaqallo, aan ismaqallo.
Maxamuud Xaashina waxaanu kula dhihi karaynay inuu xisbigiisa Ku soco hadalkaa ku kaya.
Nin xusbi doonaya, nin xusbi haysta oo Habar Jecla ah, inaad nin kale oo Habar Jecla ah la shukaansataan oo codkii Habar Jecla tidhaahdaan intaada soo kaxayso, ururnimadaada ha kugu codeeyeen, annagana musharaxnimada ha nugu codeeyeen, oo codkaasi Xirsi iyo xusbigiisii uu ka go'an yahay, xusbigii ururnimada ka soo baxayay uu Xirsi ka go'an yahay, miyaanay munaafaqad ahayn? Miyaydaan Xirsi taagin intaad lacagtii ka qaadateen aad leen weliba Habar Jeclaanu sarrifaynaa? Caqligaas halkeed ka keenteen?
Ma dhamaystiraya.
Ila isaguba ila Habar Jeclo.
Horta ma dhamaystir.
Ku soco sida.
Hadalka intaa su'aal baad weydiisay.
Ku soco. Ku soco.
Waxa weeyaan, Maxamuud Xaashi horta annaga xisbiga umaanaa samayn, ururka isagaa samaystay oo nagalamanu tashan meeluu ku samaystay. Maxamuud Xaashi wuxuu taagay anigu han baan leeyahay oo ah inaan xisbi yeesho. Teeda kale waa nin rageed oo isagu u tanaasulay, waa nin dalka u tanaasulayo. Marka isagu xaq u leeyahay inuu xisbigiisa la soo baxo. Si waxaa maqlaysaa?
Marka maxaa idinku xusbi baad leedihiin waddan la yidhaahdee, ururada furma iyo Maxamuud Xaashi maxaa dusheeda ka saaray? Maxaa idinka dusheeda gaar?
Anagu 10-ka sane soo socota xisbiyada Wadani iyo Kaab way noo sameeyeen. Annaga reer ahaan markaan kula hadlo, Maxamuud Xaashi iyo
10 10 saneba ma taagna, mar meel hayla carari. Habar Jecla hadday 10 xusbi furanayso iyo hadday laba xusbi furanayso iyo haddaanay ururba yeelanayn, idinku Habar Jecla nin siyaasi baa idinkala joogo oo guddoomiye xusbiya, inaad beeshiisa u dhaaftaan hadday urur tahay iyo hadduu nin kaloo siyaasiyey, waxaa go'aan ka gaari kara, raadin kara, keeni kara xusbiga Wadani waa maxa ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Idinku beel Garxajis la yidhaha baati inaad musharaxiinii, suldaankiinii, caaqilkiinii siyaasi siyaasi ku garaacdaan.
Habar Jaal xaggee ku dooratay? Marka anagu codka Habar Jaalo dhammaystiran baanu doonaynaa. Habar Jaalo inta meel soo istaagtay iyadoo dhammaystiran may odhan Xirsi ayaan madaxweyne anagu la doonaynaa, wax la doonaynaa, ma garatay? Annagaa waddada ka kaxaysanay Xirsi, annagaa la dhigi garaynay, annagaa xisbi ku wareejinay, ma garatay? Maxamuud Xaashina isna siyaasadiisu noola yimi, urur buu noola yimi. Wuxuu nagu yidhi ilma adeerayaal, weliba abtiyaal buu nagu yidhi, dee ila soo saara ururka, waa aniga madaxweyne iyo wixii hore aan watay waan ka tanaasulay buu yidhi in ururada la furo. Marka ila soo saara, waa nin barnaamij weyn annaga iraadi la dhisayaa buu yidhi. Marka anagu dantaan leenahay waxa way horta inaan Ciro dhisno, ma garatay? Ciro markaanu kursiga saarno, Habar Jeclo markaa iyadaa xaq u leh oo salaadiin bay leedahay oo guddi bay leedahay, iyadaa xaq u leh inay ragga kala saarto ama galaada ka geyso ama meel kale ha geyso. Laakiin anagu Xirsi wuxuu xaq noogu leeyahay, hadalka halkiisa loogu tagaana, Xirsi wuxuu xaq noogu leeyahay aan xisbigiisii dib ugu soo saarno mar labaad. Maxamuud Xaashina waan la soo saarayna, labada xisbi waan awoodnaa, anagu reer ballaaran baana.
Aan wax ku Si kale si Si kale aan kugu su-aasha ku weydiiyo, malaa Maxamed fahmin baa fadhiya, si kale aan ku weydiiyo.
Labadaba waan soo saaray. May maqlaysaa? Maysaa su-aasha baanan u dhigayna arag ku soco.
Maya, adigu soo maad odhan anoo Garxajisa, siyaasadda Garxajis isagoo xusbi kale furan yahay, maanta Garxajis wuxuu ku gowracan yahay Cabdiraxmaan Ciro, soo maydaan odhan? Oo xusbiga kale maydaan soo dafay?
Sax.
Isagoo xusbiya, Xirsi oo xusbi haysta, Xirsi Habar Jeclo inuu isagu dhex tago uu yidhaahdo Xirsi xusbi baan hayaa ee iyagu shir qabsanayaan iyo hawlahooda, dabeetana waxa weeye marka urada la galo lamaba gelin weli uu halkaa fadhiisanayo, dabeetana Xaashi hadhow la odhan ninkana xusbi buu haystaa, adna urur baad haysataa, Habar Jeclay shaqadaas u taalla, idinka shaqa idin taal maaha. Hadduu nin Habar Jecel idin yimaado, waxay ahayd inaad tidhahdaan xusbigaa nin Habar Jeclaabaa guddoomiye kaa, hadduu la soo baxayo codkii Habar Jeclo ururnimada kula soo baxayo, annaguna Garxajis baanu heshiis baanu la gallay, xusbiga Waddan waanu soo celinayn. Laakiin aad dabamartaysaan oo nin kale oo Habar Jeclo oon waxbaba hayn oo urur haysta aad tidhahdaan heshiis baanu kula gelaynaa oo annagu musharaxnimun baanu doonaynaa, miyaanay u muuqanaynin sida adigu aad sheegaysa leedahay cid laanu ka soo kaxaysano oo ninkan baan rageeda sidaad hadalka u dhigayso, annugu kan baanu maanta caashaqsannahay? Yaad dhiil la gashan markaa? Halkeed miyaydaan idin miyaydaan sheekadiinu miyaanay laba wajiilay noqonayn? Beel baa beel ka wanaagsan.
Ma ka baxay adeer?
Ay ku soo.
Horta hadalkayga ha bedel, anigu kuma oran kan baan rageeda iyo kan baan
May, waa adaa lahaa nin kale waa nin rageed adun baa.
Aduun baa lahaaye, ku soco, su-aasha ku soo noqo, iska daa hadalka, dhaaf, ku soco.
Labada ninba waa laba nin oo siyaasiya, oo labada waa laba nin oo mutakaroo sharaf bay naga mudan yihiin. Maxamuud iyo Xirsiba annaga laba nin oo loo sameeya.
Xusbiga kusoo noqo marka waay.
Ma garat?
Xaq miyaa u leedihin inaad Habar Jeclo, xaq miyaa u leedihin nin Habar Jeclo xusbi haysta inaad idinku ka ururka furtay kula sheekaystaan isagoo kii Habar Jeclo joogo, ood Habar Jeclo u daba martaan oo shaqadii Habar Jeclo qaban lahayd idinku qabataan?
Anagu Habar Jeclo campaign madaxweynuun baanu la tagnay, campaign ururka nala soo saara ulamaanaa tegin. Hadalka aad nagu dul samayn horta aragow.
Markaad
Anigu intaan u tagnay maana oran ururka Wadani nala soo saara iyo ururka Xaashi.
Campaign Campaignka Habar Jeclo nin guddoomiye xusbi ah oo Xirsiya baa joogay.
Anigu Xirsi baa taa ka
Maxaad Xirsi ugu mari weydeen ee ururada dibidii ku celiyay? Kii xusbiga haystay ee ku wareejiseen baa jooga. Haddaad Habar Jeclo u baahantihin, maxaad isaga ugu mari weydeen?
Habar Jeclo anigu iyadoo anigu Habar Jeclo islaanta xitaa aan waxba hayn, waan u baahanay maanta oo waayo cod madaxweynean doonaya, ma garatay?
Taasi waa
Habar Jeclo iyadoo dhamaystiran baan doonaya. Marka Habar Jecloo la qeybiyey oo Muuse qeybiyey ma rabno. Hadalkaygana fahamtay isku day aragow. Habar Jecloo qeybsan anagu marnaba diyaar umanayno Habar Jeclo qeybno. Habar Jeclo iyadaa xaq u leh, ganacsadadeeda iyo odayaasheeda iyo salaadiinteeda xaq u leh inay musharaxooda hadhow raggaa kala
Habar Jeclo musharax ka hadli maayo. Habar Jeclo maanta yaa idinkeedii kala jooga? Waa guddoomiye xusbi ah, soo Xirsi maaha? Wixii Habar Jeclo looga baahan yahay soo in Xirsi loo daba fadhiisto maaha se sharcigu dhigo?
Xirsi Xaashibo way la joogaan maanta. Haddaan Ciro ahay, annagu taageerayaasha Ciro haddaan nahay, labada nin buu wada dhisaya, ma garatay? Marka anagu Xirsi waa wiilkaygii, Xaashina waa wiilkan. Anagu way nala dhisayaan maanta Ciro, abaal waa nagu yeelanayaan hadhow, ma garatay? Marka anagu xaq uma lihin intaan Habar
Muxuu noqo ii kaadi.
Jeclo siyaasiyiin waa kan.
Ii kaadi, su-aal baan ku weydiinaya. Anigu markaan xusbiga soo galo, tusaalehaan Waddaniga oo anoo arag weera markaan soo galo, soo anigu deegaan kama soo jeedo. Yaa aniga xusbiga igu jira oo xililka waaweyn haya? Un isku deegaan, hebel iyo hebel iyo hebel, soo ma?
Ah.
Codkaas deegaankaas waxaa looga dambaynayaa guddoomiyaha xusbiga nugu jira, soo ma, deegaankayga?
Deegaankaaga dee ragga ugu sarreeya looga dambeynaya, ah, sax.
Xusbiga ku jira, soo ma? Adiga oo Garxajis miyaad odhan kartaa, adoo kii guddoomiye isagoo jooga, inaad tidhahdo nin kale oo bannaanka jooga oo Habara walabaan la sheekaysanaya oo deegaankiisa u dhaafta? Sax miyaa mise waa qalad?
Ninka kale Habar Awalma hadduu wax igu darsanayo.
Oo siduu
Siyaasadda waa si aan ku siiyo dee.
War horta waa bal u kaadi horta de. Eeg, imika waan isku soo dhawaanay. Deegaanada Habar Awal siyaasadooda iyo siyaasigooda iyo islaamta iyo odayga iyo inanka yarba in cod laga keeno waxaa mas-uuliyiin iyo xil idinku haya Habar Awasha ku jira ee xilalka haya xisbiga Waddani, sooma? Iyagaa looga dambaynaya.
Ha, waan ku fahmay ujeedkaaga. Waxa weeyaan ninkana maadaama reerkan ugu sarreeyo Xirsi u daba fadhiistaad leedahay.
Absolutely. Maxaad Xirsi ugu daba fadhiisan weyday?
Adigu saasaad leedahay. Anigu Xirsi dee anigu ma aaminsani Xirsi inuu deegaanka Habar Jecloo dhan gacanta ku hayo. Aniguna waxaan u baahanay Habar Jecloo dhamaystiran.
Markaa ma Markaa ma Maxamuud Xaashi baa Habar Jecloo dhan gacanta ku haya?
Ma garan? Maxamuud Xaashi iyo inkastoo laba nin maadeer yihiin, haddana de way sii kala abtirsanayaanoo Maxamuud Xaashina qayb buu wataa Habar Jeclo, Xirsina qaybtiisuu wataa. Marka anigu Habar Jecloo dhamaystiran codkeedii baan rabaa, dan baan leeyahay. Marka hadhow toole sida iigu lisaan baan ugu hambeynaya. Hadduu aan arko Maxamuud inuu si fiican ii dhiso, dee Maxamuud waa ninkaa jokerkaa, dee hadhow si fiican waan la shaqaynayaa, dee waa siduu ii kasbaday weeyaan. Hadduu Xirsi kasbadana, dee waa Xirsi siduu ii kasbaday. Laakiin anigu sidii siilaayay intaan halkaas soo fadhiisto Habar Awal intuu Muuse u xulay, dee anigu Habar Jeclo u xuli maayo.
Taa laislamama gaadhinay had war taa wareedhe ii kaadi. Habar Jeclo iyagaa musharaxooda doonan doonay. Waxaan ku weydiiyey marka imika adu waxaad leedahay
Laftirkiisu Muuse meedaan.
Ii kaadi. Marka adiga hadalkaagu waa cadi. Waxaad leedahay ma ii kaadi, waxaad leedahay haddaanu annagu danley baanu nahay, dantayda waxaanu ka aragnaa, walaa guddoomiyanaan dhegaysanayn walaa mid urura. Codkii Habar Jecla ninkii wada ayuunbaa annaga wax noo ah.
Xirsi eeg, anagoo Xirsi xaqiisa aan duusiyen, Xirsi wuxuu xaq noogu leeyahay inuu dadka soo kasbado. Hadduu noola yimaado dad fara badan uu kasbaday, dee waa dhisaynaa hadhow. Waayo Faysal Cali Waraabe shalay tole anagu Faysal maxaan u dhisi weynay? Faysal dad muu wadan dee. Faysal waana in adeer ka hela, laakiin waxaan u dhisi weynay dee waa inaan dad wadan. Marka codkayga maxaa khasaarinaya? Somalilandna dee waa reer weyn. Reer kasta markuu ninku wax kuula yimaado, Cabdiraxmaan Ciro sababta loo dhisay waxa 42% buu la yimi oo Garxajis ahaan uu la yimi, taasaa keentay in lagu dhiso Cabdiraxmaan Ciro.
Marka Markaa imika adiga waxaa kuu muuqata inaanu Xirsi hayn cod Habar Jeclaa oo aad isku hadlayn kartaan oo ku garab istaagi kartaan.
Imika maadaama imika eeg, madaxweyne imika uma tartamayaan Xirsi iyo Xaashiba oo taa ma qiimeyn karno, laakiin hadhow baynu qiimeyn karnaa, hadhow markii labadaba xisbigooda la soo baxaan.
Laakiin hadda
Faysal Cali Waraabe noqonaya, markaasaynu qiimeyn karnaa.
Laakiin hadda idinka dantiina ka hadlay, labada kee idin cod badan?
Anaga danteeda imika danteeda waxa weeye, anagu Habar Jeclo codkeedu dhamaystirayay, hadhowna Habar Jeclo halkay isku raacdo, hadday Maxamuud isku raacdana Maxamuud baanu siinayna oo tartanka madaxweynaha hadhow mustaqbalka haddii Ilaahay nafta noo daay. Hadday Xirsi isku raacaan ay yidhahdaan inuu adeerayaal siyaasad dalku baynu akhriyayna, yaa la tartamaya xisbiga saddexaada? Xisbiga saddexaad hadduu imika noqdo Habar Awal oo Cabdicasiis Samaalo kale laga dhigo guddoomiyaha hadhow, dee waxay noqonaysaa laba nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Awala, soo ma? Sax soo sidaa maaha dee?
Waan gartay.
Marka hadhow lacalla haddii Samaale iyo Xaashi iyo Xirsi ay wada tartamaan, dee anigu codka Habar Jeclo kama khasaarinayo. Kooda cod badan aan wato ee aan arko 80% inuu wato, dee boqolkiiga iyo 40% ila yimaada, ana 60-ka kale waan ugu dari ama 50-ka kale waan ugu dari, ma garatay?
Laakiin maanta uradooda adiga shaqadaada maaha.
Ururada waxa weeye labadaba inaan la soo saaraan jecelay oo labada ninba aan u kala exan.
Wareer.
Xisna aniga godob igu qaadi maayo oo oran maayo xisbigeygii ba garaatahay, dee nin baa daba wadaan oo xaqiiguma le taa oo xisbigiisii already xisbigiisuba xaq loogu leeyahay usoo saarno. Hadduu xisbigu soo bixi waayo, Xirsi waan khiyaamayna markaa. Maxamuudna waa la soo saarinaa reer ballaaran oo maadaama 20% lagu gelayo, dee codadkii Hargeysu looga baahan yahay. Marka waan qaybsanay anagu qoladeeda Hargeysa degta, waxaanu balan u qaadnay Maxamuud inuu codka naga helayo, 20% uu naga helayaa ee Hargeysa looga baahanya, waana sababta labada xisbi usoo baxayaan.
Waay heshiiska, waay heshiiskii Cabdiraxmaan iyo Wadagaleen iyo Cira wuxuu ahaa xusbinimada beesha Garxajis, ama Hargeysa joog ama Ceergaaba joog, xusbiga Wadani la yidhaahdo sidaad ugu midaysantihiin Cabdiraxmaan Ciro inaad ugu midaysnaataan ninka leeda Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo xusbiga ilaa iyo intuu madaxtooye ka tegayo, ama urur ha noqdo ama xusbi ha ahaado ama musharaxnimo ha doonay, codka Garxajis inaanu meel la Xirsi ka marin. Maantana waxaad leedahay annaga waxba nagama geline, codkii Garxajis waanu qaybinaynaayo nin kaloo Habar Jeclaanu sirayn. Ballantii Xirsi baa ka baxay mise idinkaa ka baxay? Ku soco.
Ilaa annaga Xirsi intaanu shir u qabanay reer ahaan, anagoo Garxaajis intaanu isku nimi, maanaan ku oran Xirso waanu ku dhisaynaa. Xirsi annaga waxaa noola yimid nin Cabdiraxmaan Ciro leeraa, isagaana watay, isagaa yiri ninkaana xisbiga ku wareejiyey. Cabdiraxmaan Ciro nagalama tashan reer ahaan annaga. Haddaa Garxaajis iyo Wadani waa kala laba. Adiga laftirkaaga wax badan baana fahansanin. Garxaajisku waa reer xisbi, Wadanina waa xisbi. Cabdiraxmaan Ciro noola yimi Xirsi, laakiin Xirsi intuu annaga noo yimi muu oran Garxajisow aniga idhisana, muu oran de. Halkaa hadalkayga muku dhacay?
Xusbiga yaa lahaa? Idinku codayaal baa tihin, xusbiga yaa lahaa?
Xisbiga Somaliland oo dhan baa lahay.
Xusbiga yaa
Qaybka soo saaraya shalay oo
Xusbiga yaa lahaa oo samaystay?